Marka waxaasoo dhan la eego, dadku waxay malaynayaan inaynan qaan gaadhin weli, laakiin waa qaan gaadhay Awdal State, wayna go'aansatay inay maamulkan ka hoos baxdo. Laakiin waxaa jira baahi, baahi baa jirta oo ku qasbaysa inay dadkani meeshii dhaqaale jiro, amba haddii wax la siiyo odayaashan iyo dadkan la soo saaray iyo kuwa niikinayey iyo kuwan hor raxlaynayey iyo kuwan u boodboodayaba, dhaqaalaa la siinaya. Oo dadkani waa dhaqaale waxaa lagu isticmaalaya. Nin baahana gob maaha, gobannimo ka dheer. Qofku hadduu baahan yahay waa gun. Ninkii halkaa Boorame dadka ku laayey ee Xasan Daheeye sheegaye ee 700 bay saacad qura ku dileen lahaa, halkii uu ku dilay ayaa lagu soo dhaweynaya oo loo ciyaaray. Marka meesha baahi baa taalla, baahiduna waa taan rabno inaan ka saarno oo dhulkooda nimcaa fadhida, nimco ayaa fadhida. Waa baahidaan doonayna dadkaaga inay dhergaan oo Soomaali oo dhanina la dheragto. Marka waxaanad arkayseen niikadan aad arkayseen baahidaa keenaysa. Kuwan hor ordayey ee dhinaca haystay ee gacmaha ka dhukanaya la socdana waa kuwo siyaasiyiina oo kuraas bay ku raadinayaan. Ninka Saajin la yidhaahdo waxaad moodaa inuu galay naf habar awalaa gashay. Waa ninka arkaya markuu dhaqaaqo Musabix uu la dhaqaaqaya, markuu qosla uu la qoslaya, markuu ciyaarana uu la ciyaaraya isaga iyo Buuni. Buuniguna waa ninkii lahaa Lixile yuu ahaa, Lixile Somaliland buu dhintay, ma Lixlan maanta khasaarinayna tacabkiisi. Waa ninka Lixle inuu dadkiisu wax noqdaan oo maamul samaysto oy adiga ku xakumaan oy ku addoonsadaan buu u dhintay, taasuu u dhintay. Biyaha aad sheegaysana anigu 71-kii aqalkiina aqal ka soo horjeeda adeerkay baale Cumar Ismaan baale biyahaan ku maydhanayna, Camuudna biyahaan ku maydhanayna. Waa 71-kii iyo 72-kii markaana Camuudii ugu dambaysay. Waa waxaasoo maydhan baa hor socday. Waxaa la yidhaahdaa waa nijaasiyiinta kuwa weeyaan, way soo ureen. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad cruel ah, cruel society baa la yidhahdaa. Meesha xun, naburka xun bay kaa xoqaan oo kaa taabtaan. Haddaad af laadahana afka lag bay kugu sheegayaan, haddaad gacan laadahana gacan loo bay kugu yeedhayaan, haddaad dheg laadahana dhegloo bay kugu yeedhayaan, haddaad il laadahana illoo bay kugu yeedhayaan. Gabadha si sharci darraa ku uuraysata reerkoodoo dhan gabadhaasaa lagu magacaabaa. Odaygu hadduu xaaji ahaa amba islaantu xaajiyad ahayd, magacoodii la sheegi maayo. Inatii uuraysata magaceeda intaa la sheegaa o dhan hooyadeed wey, inatii aabbaheed wey, inatii walaalkeed wey, habaryarteed wey, qoyskeedii oo dhanba gabadhii xumaatay ayaa lagu sheegaya. Marka Soomaalidu saasay u tahay cruel society. Marka maanta maalintii ugu xumayd ee Awdal State ugu xumayd ee doonaysa inay ka hoos baxdo cadowga, kuwa u niikinaya ee niikadoodii halkaa telefishinada ka arkayni waa lagu accountable, waa lagula xisaabtami. Ta kale waxay dhibaato u keenaysaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii ay ka dhasheen oo dhanba fartaa loogu fiiqi doonaayo. Waa kii caynkaa maalintii baktiga cunaa la odhanaya, maalintii tolku dagaalamayay ee la rabay in laga hoos baxo maamulka, la doonaya in laga hoos baxo, kii gacanta ka dhunkanaya Muuse Biixi wey. Sidaasoo meedhan baa la odhan doonaa oo waxaan waa wax iman doona. Laakiin idinku nimankii waxay weydiinaya meeshii xumayd baad naga ursateen baad naga aragteen. Geela iyo xoolaha, xooluhu ilmahooda xagga dabaday ka ursadaan, meesha xun bay ka ursadaan, wejiga kama ursadaan, halkaasay ka gartaan. Marka intayadii xumayd baad aragteen, intayadii xumayd baad aragteen ee nijaasta ahayd, kuwii la iibsaday dhaqaalaha la siiyey iyo kuwii kuraasta ka doonayey iyo kuwii isaga u shaqaynayay maamulka gumaysiga u shaqaynayay baad aragteen. Dadka reer Boorama, dadka reer Awdal ma aha sidaad moodaysaan, ma aha. Sawir xun bay naga bixiyeen ee dadku way u qaangaadheen. Waa mature inay ka baxaan waxaan cadowgan ka hoos baxaan, mature wey. Cabsina way jirtaayo, ninkii Abiiba waa kuwa maanta xidhay, cabsi lafteedu way jirtaa. Marka waxaan jirtaa oon raba inaan sheego, ninbaa Xamar ka baxay isagii naagtiisii berigii dadka la isleynayay oo mooryaantii baa dhexda ku heshay. Markaa gabadhii bay kubsadeen, isagana waxay dhahaan eeg gabadhiisii oo la kubsanayuu daawanayay. Markii lasii daaya la kaxayso, markay socdeen ayay dad la kulmeen. Markaasuu yidhi gabadhani baan rabaa inaan furo. Waxaa la yidhi maxaad ku furaysaa? Gabadhii aad wuxuu igu furayaa waa lay kubsado, markii lay kubsadona wuu daawanaya, laakiin igama celin. Maytaa kuma furayo, waxaan ku furayaa niikadii. Marka ummaddan oo niikinaysaad arkaysa inaad moodaysaa inaynan reer Boorame Amba Awdal State aana diyaar u ahayn inay ka hoos baxdo maamulkan. Maya, maya, caynkaa maaha. Awdal State way ka hoos baxaysaa maamulkan, laakiin way jiraan kuwa niikinaya.